Way isdifaaci doontaa. Abaaye, noo daar clipkii.
Suga, hal maraa idiin sheegaa. Hibaaqi, maxaa tiri, abaay?
Waxaan inantan waxaan rabay inaan weydiiyo followerskeedan soo eegay because inan baa igu taagereeyey. Waxaa ku jira Soomaali Masiixi inay follow garayso inantaasi.
Soomaali Masiixi oo keliya?
Soomaali Masiixi, kuwa groupka diinta faafiya, Masiixiga, Christian.
Abaaye Naciima, ma hadli karaani hal mar?
Faaduma, haa, waa hadli kartaa abaay, maxaa dhacay?
I don't understand.
Naciimo.
Jihadi.
Horta sugu, sheeka idin haya. Wallahi Ilaahay haddii laga baqaayo, horta gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed, sax?
Yes.
Okay, gabadhan yacni qofka hadduu xataa yacni gaal yahay, aniga waddan gaalaa joogna, sax?
Yes.
Gaalada anaga wax wayna siisaa. Yacni gabadhan hadday dhahdo, xataa hadday dhihin gaala ma ihi, yani in lagu qasbo maaha, moogta? Abaa macan, waa hooyo Soomaaliyeed, moogta? Okay, haddii oo yacni ayadoo diinta caynayso oo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam caynayso, haa, markaasayta ha lagu yaaco. Laakiin iyadoo waxba laga haynin, ani waxaan dhihi lahaa yani ha laga qalleeyo. Ani saasaa dhihi lahaa, my opinionkeyga aniga.
Faaduma, hal midaa kuu sheegaa.
Qofku wuxuu rabo noqon karaa.
Halkanaa laga soo sheegay, waxaa la yidhi gabadhan diinta iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way ku aflagaadootaa baa la yidhi.
Ee ha keenaan maho, ha keenaan maho.
Dad baa yidhi. The people say that. I didn't say that. Dadkii markii horeba warka keena haddana soo qorooyo.
Ha maya, laakiin dadkaasayto ha keenaan video iyadoo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam caynaysa haddii la arko, then markaas ha
Maba dhegaysanayno, mana rabnaba Faadimo inay noo daartaba taas. Ilaahayba dheguu naga arxamaya haddii lanoo daaree. Maya, maya, Faadumoy, waa sax abaayo, lakum diinukum waliya diin baa la yidhi, laakiin goormay noqonaysaa lakum diinukum waliya diin? Qofka ridoobay kuma jiro taas. Gabadhani waa gabadh muslimnimo ku dhalatoo ridowday hadday run tahay weeyaan. Qofkaasna qofka kale wuu ka dhiinjargaraysan yahay, wuu ka adag yahay, waanu ka waa dadka layska ilaaliyo.
Naciima, imanka maxaynu solution haynaa inantan? Maxaynu kusoo koobnaa hadalkeeda?
Solution waxaan haynaa Magaceedu baa shida socodka. Yes, Sheikh Cumar baaban, Sheikh Cumar baaba yaqaana sheekadan. Cumar, ma taqaana horta?
Wixii xala imanka ha lainoo raadiyay inanta haddii hadday iyadu ku adkaysatay anigu Muslim baan ahay.
Haa.
Wixii maxay ahaydtay imanka solution ahee aanu ku
Walaal, waa sax, hal mid baan
Midaan rabaa inaan kugu darsado, midaan rabaa inaan kugu darsado ee Naciim.
Ee walaalo.
Hal mar, hal mar ma ii weynayn kartaa gabadha adoo raaliya? Kaamaraday furanay, hal su'aalaan weydiinaa.
Good. Magaceedaaba laga yaabaa inay maanta maydhee waa shida.
Ima jirto. Haa, ma haa abaayo, kaamarada fura, hal su'aalaan ku weydiinayaa, jawaabteeda hore iga sii.
Waxaaba laga yaabaa Ilaahay inuu maanta maaragtay. Abaay, ma joogtaa Mrs Sharuyay? Way dhacday, sugan soo qabtee.
Ma dhicin, ma dhicin, waa joogaa.
Okay.
Haa, qof kalaa dhacay, sorry, sorry.
Kaamiradan furna.
Ku soco Abaay.
Kaamaradaada furo. Su'aalaan ku weydiinaa, weliba waa laba su'aalood.
Abaay, kamaradaada furo, saan anigu usoo furtay u furo. Maxamed weli baa rabaa inaan weydiiyo.
Labadaas su'aalood rabaa iga jawaabto. Midna ficliyina iga jawaabay, midna caadiya igaga jawaabaysaa.
King in the house. Who is King, walaalo? King qoslaya, King qoslaya, soo dhawo walaalo, du joogo waayo wiilka.
Haye.
Okay.
Ku soco.
Soo fadhiiso abaay, saa usoo fadhiiso. Haa, wataa.
Tan koowaad tan
Thank you.
koowaad waxaan kaa rabaa xijaab.
Khadka.
Xijaabaa wadataa, xijaab baa wadataa. Waxaan kaa rabaa kutub qur'aani iyo waxaan kaa rabaa salli ilaa i tusiso.
Ani mobilkan ka isticmaala buu quraan.
Maxaa ku tukataa marka?
Hmm?
Maxaa ku tukataa?
Hadda sali ma haysto, qof cusub aan ahay maho, maraa ku tukadaa maho.
Ho, marka gurigaaga 4 bilood waa joogtaa, salina kuuma yaalo, xijaabna waa soo gadatay.
Sali maan soo qaadanaa marka ani.
Aniga Saliga lagu tukada itusiyaan ku iri inaa haysato.
Yabo. Sali maa lagu tukadaa, wax kale laguma tukado.
Aniga su-aashaasaan ku weydiiyey, qof kastoo Soomaaliya gurigiisa saliyaa yaalo.
Sali ma haysto.
Kow, labo. Magaca ilaa magacaaga shanaad ii tiri, aabbaha ilaa awowga.
Hadda waxaas wax macquul ah maba aha, soo ma ah see magaceyga
Adiga haddaysan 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 macno kuu samaynayn, anay ii samaynaya, anaa awowayaasha xataa keenaya.
Waa kuu soo diray taleefanka haddaa
Reer baa sheegatay, reerkii gabadhaas ay sheegtay sooma tiid?
Horta qabiilka ma i weydiisa adi?
Aniga waa maqlay, waa maqlaysa, ma aadan dafarin qabiil.
Qabiilka la isku
Okay, maya, waa laisku waa laisku gartaa, waa laisku gartaa.
May qabiil la iskuma caawiyo
Caawise maxaa la dhahaa marka?
Okay, gabadhaasi waxay kugu sheegtay gabar Daa'uuda inaad tahay, ma tahay?
Maya, wallaahi ma ihi weli. Farcana iima gelin.
Okay, yaa tahay? Yaa tahay?
Hmm?
Yaa tahay? Soomaaliyaa ka tahay? Anigu nin Abgaalaya kula hadlaya.
Ninkaada baashaan iska xiray.
Codkeeda waa kuu soo diray, haddaad taleefon kale ku tuuri karto ood ka daari karto, kaliir uga dhig. Muudaa ku jiraa.
Ii kaadi bal. Anigu kula hadlaayo Maxamuuli alle dhaha, nin Abgaalaan ahay. Yaa tahay adiga?
Aniguna gabadh Isaaqa baan ahay abaayo. Waa la isku gartaa.
Ana Dagoodiya abaayo.
Naag Dagoodiya, Dagoodiyaa ka tahay.
Hadda waa kana, hadda qabiilka waa kuu shaadan inaa aftirsadaa rabaa. Macquul ma noqonayso taas.
Adiga dhibkay kugu haysa maxay tahay?
Qabiilkayga aniga haddaan sheego ma aha muhiim ma aha.
Okay, waxa ku dhibaayo qof Soomaaliya ka weyn 10 jir aa abtirsiimadiisa aqooni ma jiro, walow hadduu yahay see. Wallaahi Afrikaa ku dhaqantay, Afrikaa ku dhalatay, Afrikaa intaa kula soo ekaatay, caruuraad ku soo dhashay, qabiilkaaga ma taqaanid miya?
Hadda soo kuma sheegin qabiilka.
Dagoodida waa badan yahay, Dagoodiyaa ka tahay iyo abtirso.
Hadda fiiri, qabiil baa sheegay ma oho? Qabiilkii waa sheegay.
Su'aal kale, su'aal kale, su'aal su'aal kale, Naciimo, Naciimo, su'aal.
Macnaha inaa gudaha gala muhiim ma aha. Naciima mashruuca kuma jirto taas, ma ogtahay? Adi Abgaal haddaa tahay, okay, is okay, Abgaalaa tahay micno ma ma fahan.
Okay, su'aal waa mahadsan tahay. May adiga adiga waa fiican tahay, waa mahadsan tahay. Su'aal kale kuma qabo, Naciimo.
Codka yaa loo soo diray? Codka.
Su'aal dambe, su'aal dambe gabadhaas uma qabo.
Nima kuu soo diray haddaad taleefon kale haysatid ka soo diro.
Yaa loo diray?
Su'aal dambe, su'aal dambe.
Adaan kuu soo diray Faadima.
Ani maha teleefon kale ma haysta aniga.
Gabadhaas uma qabo, Naciimo. Aniga Muudaan galay.
Faadumo, sug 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 sug. Haye Maxamed Weli, thank you walaalo. Suga suga, waraa idiin sheega.
Saacaddaas saacaddaas laga bilaabo muudaan ku jira aniga.
Waa Maxamed Weli, nala joog walaalo. Maxamed Weli oo dee ya Faadum, boqoradda Abgaale.
Maya, aniga Enough means
Telefoonkaygu wuxuu suran yahay xagga saruu ku qoran yahay abaayo. TikTokayga xagga saruu saaran yahay, aniga ii soo dir.
Fiiri, hal waxaan rabaa inaan ku dhaho adiga Naciime eh.
Haye.
Waa dagaa, waa soo waa kuu soo diraya labada cod.
Gabadhaan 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 sheekadeeda waa ila meeraysa, ma garata?
Codkeeda iyo codkaas isku fiiriya.
Haye.
Ah, isku fiiriya.
Naciimo.
Haye, ii soo dir. Haye Maxamed Weli walaalo, haye walaalo.
Gabadhaan sheekadeeda, gabadhaan sheekadeeda waa ila meeraysa, ma garata?
Waa fahmay.
Waa ku salaamay.
Maxamed Weli, hal midaa kuu sheegaa, dhammaantiina idiin sheegaa. Gabadhan maxaa qabiilkeeda loo weydiinayaa? Maxaa loo weydiinayaa cidda ay tahay? Maxaa loo weydiinayaa inaayadeeda? Waa la isku gartaa. Midda kale, magacaygana waxay tiri waan clean baa ka dhigayaa magacayga, oo magacayga waan safaynayaa, oo wixii la igu dhejiyey waan iska reebaya, waan isdifaacayaa bay tiri. Maxaa wa keenay yaa?
Naciimo xabiibtii walaalo, Naciimo been bay ku soo gashay. Beentii ay kuu sheegtay kugu bilowday ayaa mushkiladda keentay. Dhowr jeer baad weydiisay, Faadumo ma taqaanaa? Maya. Faadumo ma taqaanaa? Maya. Hadalkay soo celcelisay, waa laygu jiraabay nagu tiri. Sheekada waxay ku bilowday oo waa laygu jiraa in habeenkii ma seexdo balaa. Markaas markii dambena ku tiri in lay caawiyaan rabaa. Maray Faadumo waa tani maqlaysee, Maraykan bay joogtaaba walaale. Ee welfare wax la yidhaahdaa jirta, Obama Care wax la yidhaahdaa jirta. Maxay haysataa? Sharciga haysataa muxuu yihi qoftan dumari meesha ay ku joogtaa New Jersey? Haddii caruur haysta, caruura gaajoonaya ma joogaane.
Luna, Luna, why xabiibti, why it's too much xabiibti, maxaa u tagtay qaali?
Ah, Naciima, Naciima, wax yar ma ku daraa? Wax yar.
Qof walba yaana opinionkiisa ka dhiibana, meesha Niciimaha loo daayo.
No, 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 no. Qofka waa caadi, waa xabiibti, waa la hadli karaa.
Maya, maanta oo dhan ba haddii gabadha la yidhahdo maxaa saa u tidhi oo saa u tidhi, dee waa waali casbe.
May, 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 may. We gonna talk.
Naciima,
Waa loo wada joogaa.
Everybody ha hadlaan.
wax yar ma ku daraa xagga magaca? Wax yar ma ku daraa?
Allahu akbar.
Walaalo macaan, gabadha waxay tiri magacayga clean baan ka dhiganayaa, maadaama ay rabto waxan in ay in life lagu dhahay oo public lagu dhahay, public ha isku caddayso.
Waayo Inta xaqiiqda laga ogaanayo horta wixii naga qarsoon Ilaah baa garanaya. Waa wax waxaa weeye badda gunteeda ku jira, balse qurbaha marka la yidhaahdo, in badanoo maanta intaan fadhido meelahan joogta ama nala joogta caawa waxaa weeye ama qurbaha dhinac ka joogta, qabiilkooda qabiil beenay ku yimaadeen, magacyadooda magacyo beenay ku joogaan. Issue migration inay magaceeda aysan micnaha Migration dartiis magacyo ay sheegatay ama qabiilo kale ay sheegatay ay kusoo baxday. Hadda haddaan nidhaahno qabiilkee tahay, calaashaan micno ma samaynaysa, ama magacaaga saxda ah sheeg haddaan nidhaahno, waayo meeshan waa la wada duubaya, hadhow in maaragtay dee sharcigeeda iyo deganaanshaheeda dhibaato ay ku dhacdo gabadha. Taa yaalla waxaynu keliya aynu micnaha focuska saaro diinteeda maaragtay hadda in ay saxdo, aniga oo weliba aan weli taaganahay maadaama haddii ay
Adiga adiga hal su'aalaan ku weydiinaa, Dhibsanow.
Haa walaal.
Gabadhan luqadday isku darayso waa Xamar iyo Xayo.
Haye.
Gabar oo sawir maxaa la dhahay wejigeedana waad aragtay.
Halo.
Nacam.
Calaykum salaam walaal.
Dagoodi oo xayta ha dhahay maaragtay.
Waa sax, waxaa laga yaabaa xitaa inaysan ahayn Dagoodi ay sheegatay, laakiin Migrationka calaashaan dacwadii ay kusoo baxday waxaas inay
Haye. Sheekh maa tahay?
Maya.
sheegataa laga yaaba.
Gabadhan gabadhan weliba fiiri.
Maya, dhibsarow dhibsar Exonkaa laga hadlaa exonka
Gabadhan fiiri.
Waa ogahay abow.
qofka fiiri.
Haa.
Fiiri, fiiri, gabadhan waxay ku soo kortay horta qabiilada way kala baratay, si fiican ay u taqaanaa.
Abow, sug dadka abo horta adigu sheekh ma tahay?
Luqadda markii la yimaado xeryaha markii la yimaadane luqadda
Adigu sheekh ma tahay? Sug dee, telefoonkan kuu furaya dadku waa ku dhegeysteen.
bartamaha Bartamaha Soomaaliya ku badan.
Hala
May gabadha
Qofka markuu ku soo koro fiiri, qofka markuu ku soo korona Muqdisho iyo agagaarkeedane xataa hadduusan ahayn Abgaal xayigu wuu baranaa, ma garatay?
waa suga suga culimaa inoo timiya suga suga. Maxamed Weliyow. Maxamed Weliyow, culimaa soo gashay.
Nacam, waa la ogyahay.
Maxamed Weliyow, culimaa soo gashay, suga.
Haye, muudaan galay ani waa hoosaan kuu fadhiisanaa Naciim.
Maya, sug. Saarnow.
Soo saar.
Saarnow adigu.
Haye.
Maya, halkanuu soo galay, sug walaalo, hadal. Salaamu calaykum shiikhow.
Wacalaykum asalaam. Horta Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembi waalidiinteena ha dhaafo.
Aamiin.
Dhammaanteen horta Ilaahay mataqaana diinta Islaamka ala
Aamiin yaa rabbi walaal. Aamiin. Aamiin yaa rabbi.
Qofka bini aadankaana horta wixii haddii la arka asagoo nabiga iyo asxaabta diinta caaya Qofka waa moogtahay waa la xaqiiqadaa.
Walaal, adigu horta bal dadka isu sheeg walaal, adigu adigoo raaliya. Abow sug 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 sug. Shiiq, adoo raaliya walaal, dadka salaan oo isu sheeg qofka aad tahay iyo adigu meesha aa ka timi, calashaan meesha aa ka socoto hadda. Walaalo, dadka u sheeg adoo raaliya macaan.
Anigu waxaan ahay nin baaq loon jiray Soomaaliyeed. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Anigu waddanka waddanka Kanada jooga.
Aamiin yaa Haye.
Waan fiicanahay oo barwaaqasan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hoos baa fadhiyey, aad baan uga naxay wallaahi qof muslim ah oo diintii ka baxay oo diintiisii oo aan isbaryeelayn oo dhaq aan xoreynayn. Anuu qof muslim ahay horta khatar buu ku sugan yahay. Ilaahay moogta, nacuudu billah, Ilaahay nama riteeyo dhammaanteen.
Waa Ilaahay nama rideeyo, sax.
Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii diinta ku dhacda hadda shalayda ugu dambeysay mid TikTok ku jiray ayaan wacaya yidhi suu joogay buu dhahay saan qol baan u galay. Qolkii marka u galana caadaan ula hadlay niyo waxaan kuwi diintaada kusoo noqo, waan gaaloobay. Marka way diintii kusoo noqday mayraan ku niri Ilaahay ka cabsan ku niri waxaan shaydaankaana iska dhaaf.
Magacaa walaalo, magacaaga adiga walaalo, magacaaga adiga noo sheeg.
Waxaan adiga Ilaahay qalbiga
Adiga shiiqaa tahay soo ma aha?
Aniga nin ardayaanahay, sheekh ma ihi, ardina ardayaanahay, laakiin wixii aan aqaanaan ii sheegaya.
Magacaa?
Aniga Cabdullaahi baa la yidhahdaa.
Okay, maxaa ka leedahay arrinkan markaa walaalo Cabdullaahiyow?
Anigu arrinkaas waxaan ka leeyahay walaalayaalow, qofku haddaysan afkeena wurdo, haddiina idinka maqan oo idkin ka maqan ha ku dambaabinina. Haddii aad ka maqashin asxaabtii iyo diinta asagoo caayaya oo banaanka la taagana baaqi unji qabsada oo ka baxa oo waxaad tirahdaan naga tag dhaha, balaaya kula tagtay shaydaan, qof iyo shaydaanta naga tag dhaha.
Okay.
Haddii us qofkaasu diinteena islaamka ku jiro, gabadh islaamka adinkoo abangaatisanaysaan oo been ka sheegaysaana, qof walba ha caawiyo, waxa ku tara ha ku taro. Haddii maqaartida iyo maqaartidu sii hadda sheegaysay boqoradda waan arkahayay, khayr Allah ku siiyo. Faaduma waan arkahayay, khayr Allah ku siiyo. Dhammaantiin gabdhaha sharaf bay leeyihiin, sharaf gabdha leeyihiin baa ku jira qolka, Allah barakeeyo.
Aamiin.
Marka dhammaantiina waxaan leeyahay ku dambaabinina. Haddii ay xaqiiqa u ogtihiinna baa rogan jiray ka dheeraada iyo ninkan isamayn.
Waa sax, qof rudoobe iyo qof kale hala kala hala kala eego.
Okay, Sheikha su-aal ma weydii karaa?
Naciimo.
Nicimo, sheikha inaan su-aal weydiiyaa rabo. Waxaan leedahay gabadha horteena horta ashahaadka ka qirtay, dabcan qolka kun iyo waxaa joogeen markaas. Anaana dhahay weliba ashahaadka se iyadoo oo laga shakisan yahay, anaa dhahay ashahaado oo u bilaabay, way iga daba ashahaadatay. Marka dabcan kolleyba qof ashahaatayna aniga waxaan dhaha ma aqaano. Marka sheikha bal weydii.
Wuu ku maqle, waa maqlaysaa soomaha walaalo?
Horta mid labaad ninka la yidhaahdo Maxamed Weli si fiican buu u waraystay.
Wareysiisa waa arkahayay, ismana daryeelin, ismana celiyo. Qofka shaki weyn baana ku jira, shaki aad u weyn baa ku jira. Qofkiina ma oran gaalada banaanka lama taagno. Marka waxayna lan leeyahay hana ku dambaabinina, farahana ka qaada. Bal Ilaahay mataqaana idinka nama gaalaysiiyo, Ilaahay nama rideeyo, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Qof walba mataqaanaa qofkiisa insha Allah keliya islaamnimada Allah nagu dilo. Qof muslimiinta meel joogtaan Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal.
Naciim, adigoo raaliya, su-aal ma weydiin karaa inanta? Ma ka weydiinayo waxba, diinta kama weydiinayo. Walaalo, su-aalan ku weydiiyo missionay New Jersey, walaalo.
Gabadha magaceeda waxay tiri waan ku saxo.
Ku keenay Magaceed walaalo, yaa ku keenay qaxootinimada walaal New Jersey? Sad kusoo gashay New Jersey ma?
Haayad bay keentay bay tiri, haayad.
Dee waa laga yaabaa inay ku keentay hay-adda Kristiyaanku walaalo, ay kusoo gashay sharciga cashan waddanka say u timaado. Marka diinteedii waxay ka qabtay iyadoo hadday shahaadanayso yacni, laakiin inaa la keenaa laga yaabaaye dee waddanka inay kusoo gashay ay doonaysay. Yani dad ku tirahdo been u sheegtid, anigu diin ma haysta haddaad tiraahdid, waa ka sahlanaanaysaa in la keeno. Laakiin mar haddaanay caddaysanaynin inay diintii ka baxday qoftani, cajalada maa la siraada laleeyahay waa la hayaa.
Halo.
Maya, muhiimadda yaan dembi looga dhigin ama yaan lagu cadaadinin magaceeda iyo qabiilkeeda. Waxaa laga yaabaa wixii ay waddanka ku timi inay noo sheeganayso oo calaashaan
Halo.
De waa
aysan rabin inay social media ay mariso.
Walaalo, Jarmalkaba saasay kusoo wada galeen, dhibsarow, Jarmalkaba saasay kusoo wada galeen.
Marka dadka maadaama sidaa ay kusoo wada galeen, waxaan dhihi lahaa
Abba, su-aasha keliya aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay shan waxay follow garaysaa oo dad
diinteeda un maaragtay ayna hubsano keliya, intaa wey muhiimadda.
Walaal dhibsarow, mani waxay ku xanaaqsan tahay.
Follow garaysaa Soomaali Christian ugu qoran tahay. Maxaa daba dhiga marka? Ashaan adi gal, waxaa gashaa followgeeda gal, Soomaali Christian ku qor, Soomaalile ku qor, waxaa kusoo baxaysa 10 ilaa iyo 5 ilaa iyo 6 oo maxaa la dhahay oo page ay follow garaysa Soomaali Christian ee maxaa u geeyey abaa weydii.
Waa sax, waa su-aal fiican. Mrs Shuru, ma maqlaysaa abaayo?
Haa.
Su-aasha gabadha ku weydiisa abaayo, weydii, weydii, hadda way ku maqleen, weydii abaayo.
Haa, waa maqlaaya qolka oo Soomaali Christian soo ma aha?
Abaayo, waxay ku tiri
Pagekaaga markaa galay xataa
Dhegeyso, waa maqlaaye.
Follow garaysay ugu yaraan shan wax ka badan oo Soomaali Christian ma fahamtay? Maxaa sababay
Aniga fiiri, aniga TikTok uu igu cusub yahay.
Way ku Way ku jawaabaysa, waa ku maqlay bay tiri.
Dhegeyso. Dhegey.
Ku soco.
Haa, aniga TikTok wuu igu cusub yahay, qofaan follow dhahay qofka kalena anima kala kasaayo, laakiin waa ka soo ceshanayaa. Wuu igu cusub yahay, dadku waa iskaaga dardarsadaan, ma fahanti?
We are not a children. Macaru yar baad la hadlaysaa kindergarten ku jira. What do you mean you don't know who you're following? What do you mean? What do you mean waxaad follow garanaysid ma garanaysid? Who are you talking to? Dad waaweyn baan nahay.
Qofka Soomaali Christian laguma qorno, moogta? Qofka magaca ugu qoro, Naciimo, ma fahanti? Magaca ugu qoran ani ma ogi, ma fahanti?
Okay, Niciimo.
Se walaal, qofaan follow garanayo ma garanayo.
Naciimo.
Abaayo, ma fahanti hadda?
Aniga baa cunuga dhashay isdejin, Naciimo.
Okay.
Gabadhan Najma ma ugu qoran? Ana canugaa dhashay ma iya.
Halo. Halo.
Weyn, wallahi billahi, waxaan doonaya inaad runta iska sheegtid oo wixii Soomaalidu dad fiican weeyaan walaalo.
Halo.
Wallahi billahi tallahi.
Walaalay, suga. Suga, suga, warba.
Runta iska sheeg.
Halo, halo, halo.
Ani yaa i wacay? Soo qaba, yaa i wacay?
Yaa iwacay? Haye, suga guys, waraa idin sheegaa. Qolkan waa laga hadlaa, gabadhana magaceeda waa la clean garaynaa hadday run tahay. Qofkii aan dhegaysan karin ee xataa opinionkiisa dhiiban karin, please qolaal kalaa furana iska tag. Aniga Naciimo ahaan, we have to talk about it. Iyadana way joogtaa, ma cararin.
Anaa hoos kuu aadaa Naciima, soo qabo dadka.
Naasaheeday kor saaran tahay, way fadhidaa gabadhaas. Waynu hadlaynaa. Qofkii wax lagu sheego waa calashaan hadalka waynu, maxaa la yidhahdaa, waynu ka daba tegaynaa. Iyaduna way joogtaa, may cararin. So suga guys, suga.
Naciimo, diyaar Meeshaan.
Suga, waxba ha iswaalina, waxba ha tegina. Yaa i wacay? Soo qabta hadda, yaa i wacay?
Nacimo, intaana degin, Maxamed Weli iyo adiga si gaar waxaa idii fari lahaa gabadhaas issue migrationkeeda intaa ilaalin kartaan ilaaliya keliya diinteeda iyo waxa hadda ummadda maaragtay shakiga geliyey. Insha Allah tacaala taas xoogga hal
Abow, abow macaan, cid immigrationka walaalo macaan, cid baaskoolad qof ku hayso oo dhahaysa immigration wax sheego ma jirto.
taana isku daya laakiin Macnaha yaan looga dhigin magaceeda saxdaa maxay u sheegi weyday, qabiilkeeda saxdaa maxay u sheegi weyday.
Okay, okay, adinka dhan marka mute gala, mute gala.
Taa maaragtay ilaaliya.
Walaalo, calaykum salaam.
Mute gala horta, mute gala.
Ani gabadhaan intaa ka aqaanaan sheegayaa, haddii diinta ciyaarba ay noqoto.
Yaa ila hadlaay walaala? Yaa i wacay? Bal isu qof baa telefoonka inaga soo wacay. One second.
Taleefanka Jooji, ani gabadha intaa ka aqaanaan sheegayaa.
One minute. Waa yahay.
Taleefanka jooji.
Waa yahay, yaa i wacay? One minute isug, one minute please. Walaalo, ku soco. Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Horta dhammaan waa wada salaamantiin ummadda Soomaaliyeed.
Waa lagu salaamay.
Kulli dadka muslimiinta, salaanta muslimka aan ku salaamay.
Calaykum salaam.
Meel kastoo aad joogtaan. Horta arrintan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dembi weyn aa la gelaya oo dadkana ma oga, ma fahamta?
Adigu yaa tahay, abow?
Aniga barasho wanaagsan, Liibaana lay dhahaa. Qof haddoo ku dhaho gaal Gaalaa tahay.
Isug, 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 isug. Liibaan. Liibaan, Liibaan, adiga shiikh maa tahay, abow?
Diinta waa ka saa, si fiican on ka saa.
Ma shiikh baa tahay, walaalo?
Ha, laakiin diinta si fiican on ka saa diinta. Qur'aanka shan maraa dhameeyey. Si fiican on ka saa qur-aanka.
Maasha Allah. Alla yaa cisig, Liibaanna waa lagu dhahaa. Abow, gabadh baa timiye, gabadhan hadda timi ee gabadha taqaana markay hadasho ma nala dhegaysan kartaa in yar?
Waa dhegeysanahay.
Haye, markaa igu soo celiyaye. Sug, wiilka wuxuu samaynaa gabadhan yaa i wacayaa, gabadha taqaana. Abaay, yaa i wacaya? Adaa iskale microphone, ku soco, abaay.
Naciima, horta aniga Faadumaan garanayaa. Masaakiintay caawisaa, marka saasaa ku aqaanaa. Horta gabadhan gabar hoos joogta oo Nasri la dhaho oo masiixi aan ku barta qolkeeda.
Maasha Allah. Yaa?
Gabar masiixi ah oo hoos joogta oo Nasri.